Waxaan kuu sheegayaa, ma og tahay maanta wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee Waqooyi Bari, hadda hadalkaa dhegeyso, wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka ee Waqooyi Bari inay warqad soo saartay ay leedahay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa localka ah wax tallaabo oo aad ka qaban kartaan Waqooyi Bari ma jirto ilaa amar dambe. Ma garan kartaa sababta ay uga joojisay iyadoo waddankeena abaar ka jirto, dadkeena u baahan yihiin hay-aduhu ilaahumay kiish qamadiya dadka siiyaan ay waxtar tahay? Ma fahmi kartaa waxa ay saa wasaaradda u soo saartay u joojisay?
Niyow, warqadda anigu ma arag, beentu Ilaahay waa ka xaaraane, laakiin maxaan ku dhahdaayay, waan ku taageersanay hadday xataa sameeyaan, 100% baan ku taageersanay.
Anaa haddan kuu daari karaaye, macnihii waan fahmay, waad ku taageersan tahay, waa sax, anna waan ku taageersanahay, laakiin ma noo fasiri kartaa sababta ay wasaaraddu saa u leedahay? Ma garan kartaa?
Niyow, laba arrimood baan ku fasiri karaa.
Haye.
Haddiiba ay dhacdo, midii waa mid loo kalahoo, taasi wax kasoo qaad weyn ma leh, waa mid loo kalahoo marmarka qaarkood waxaa dhacda dadka wada shaqaynaya iyo waxyaaba noocaas in khaladaad ka dhex dhaco, moogtahay, oo isqabasho jirto.
Dee ma hay-ada may fiiri, hay-ad baa khalad ka dhici karaa, qof iyo labo. Hay-adihii oo dhan baa laga wada joojiyay baan ku idhi, maxalligii iyo caalamigii.
Khaladka aan kuu sheegayo waxa weeye dadka gobolka mas-uulka ka ah, macnaha madaxweyneyaal iyo wax marka laga yimaado iyo xukuumadda, dadka gobolka mas-uulka ah, arrimo noocaasa in waxyaaba kasoo baxaan way dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay in ay arrin xagga sare ka timid tahay, xagga federaalka ka timi, oo ay tahay wixii meeshu mudnayd oo u soo baxay oo ay caalamku ugu qoondeeyey iyo hay'adahan waxbixiya ay u qoondeeyeen oo 100% la gogoostay oo waxaan naf lahayn meesha lagu habrayo, taasaan u qaybsan karaa anigu.
Waad yar agdhigtay, laakiin ma aha, anaa kuu sheegaya haddaba. Muhiimaddu waxaa weeye liisanka ay ku shaqaynayaan ee ay wataan iyo maamul goboleedka ay liisankooda wataan ma aha Waqooyi Bari. Ama aamin ah ma aamin, Waqooyi Bari waxay saa u yeeshay in la inorgareeyey oo maamulka Waqooyi Bari amarkooda iyo rabitaankooda iyo liisan Waqooyi Bariya inaysan wadan oo aysan ku shaqaynayn bay u joojiyeen. Haddaad fahmaysa, haddii kaleba taana waxay kuu caddaynaysaa inaad riikaadi dee, taana waxay kuu caddaynaysaa inuu Xasan Sheekh waxa uu kuu sheegaya been tahay, wax aqoonsiya oo maamulkaaga Xasan Sheekh siiyey inaysan jirin.
Taasi beri waxay ahayd be
Hadday hay-adaha Puntland ka howlgala, kuwa Galmudug ka howlgala, isla liisanka ay wataan ay ku shaqaynayaan waa local government baa siinaya. Waxay ka amar qaadanayaan, hoos imaanayaan Galmudug iyo Puntland. Taasoo kale hay-adahan imaanaya shaqadii iyo lacagtii iyo budgetkii way wadaan inay ka fuliyaan Laascaanood iyo Tirex iyo Buuhoodle, laakiin waxay dhinac mareen maamulkii Waqooyi Bari. Taas waay baa warqadda loo soo saaray. Ama fahan ama ha fahm, taas wey haddana kuu daari kara. Marka halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa in gandabalaay uu kula ciyaarayay, gandabalaay weji macnihii afka dadan iyo uurka dadban macnihii ay tahay oo waxaan jirin in lagula ciyaarayo bay ku cadaynaysaa. Marka Xasan Sheikh bahdil intaa ka badan oo aynu qaadan karnaa ma jirto. Madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay, arniyow Laascaanood imow, dadka isugu yeedh, gogol dhig, dadka talada kulli tuuti, wixii ku taageersanaya, wixii kaasoo horjeedaba talada oo xaqiiqada sheegta. Firdhiyana waxaa hadda haysta, anigu waan garanaya Firdhiyo. Firdhiyo ma dadaalaya? Haa. Wada wixii loo doortay dadka Waqooyi Bari u doorteen ma ku socdaa? Haa. Waxa uu raadinaya ma wax isaga gacantiisa ku jira mise wax gacanta Xasan Sheekh ku jira? Ma wax gacanta Xasan Sheekh ku jira. Wax ma ka qaban karaa? Maya, waxba kama qaban karo. Muxuu la aaminsan yahay? Waa ninkii godaadada liqay ee la yidhi haddaad godaadada tuftana waad dhiman, haddii ay calooshaada ku jirtana mindhicirada iyo uuskaaga iyo calooshaada iyo wadnaha kaa cunaysa, marnaba meelna kuma fayoobaa. Macnihii hadduu hadlana wuxuu isleeyahay dadkii baa kugu kacay shalay kaa soo horjeeday kulahaa war, war ka joog, war ka joog, ee Garaad Jaamac u horreeyey. Haddaad aamustana dhibka saasuu kugu soconaya. Marka Firdhiye mucjisa Ilaahay wuxuu ugu dara, laakiin waxaan leenahay war taageero badan baad helaysaa oo aadan hadda haysan haddaad runta sheegto ee runta u sheeg dadka, inuu runta dadka u sheegaa.
Wuuba sii socdaa.
Nin weyn, waxaa fiican berri in
Wuuba sii socdaa.
Nin weyn, Thank you so much, Inaadeer.
dadka Laascaanood jooga isku soo banaan baxaan, ma garato, oo dib laiskugu noqdo, saasaa wanaagsan, ma garato, oo garaadadooda fariistaan.
Thank you. Taageero badan buu helayaa hadduu xaqiiqda sheego. You are right.
Aad
Meeshan aad hadda aad wax ka aragtaan anugu ninkii ugu horreeyey ee loogu mahmahay baan ahay, an educator baa taha.
Sax.
Safarkii Jabuuti baan diidanaa anugu, aan idhi maaha safarkeennii.
You are uneducated. Maalintaynu horta baxarka galnay waa maalintaynu Jabuuti tagnay oo laynoo saqiray maamul goboleed baa tahay. Waa ka intaa time baa laynaga luminayay. Waxaana la rabay United Nationkii ma aynu ka dhex kacnay dhibaatadii ka dhex dhacday Laascaanood ee UN-ta tagtay in dambas la saaro. Waa la saaray. Ummad inaga nasiib badani ma jirto. Dhibaatadii dambe hadda goosashadu waxay keentay in dib UNT ay yidhaahdaan dalkan la yidhaahdo Somaliland 45% waxaa ka taliya waqooyi bari. United Nationka hadda waa taaganna. Marka mar labaad hayna aasine ka soo bax meesha, taageero fara badan baad helaysaaye. That is true. Thank you. Watana hawshiina.
Ma dhegeysatay khudbadda Xasan Sheekh Siciid Salawaanow?
Inaadeer, wax yar baan eegay, waa necebahay ninka.
Haddaad dhegeysan lahayd, haddaad dhiig kar qabtana dhiig kiniin dheeraadaad cuni lahayd.
Laakiin wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaadeer gacliye, niman Isaaq ma la yidhaa? Wallaahi inaan ka awood weynahay mooyaane inaanay caatayn dhaamin siyaasad ahaan iyo awood ahaan iyo dad ahaanba. Wata.
Maxaad ku talin lahayd xal? Maxaad ku talin lahayd waqooyi bari in xagee loo meesha la taagan yahay xagee looga guro?
Inaadeer gacliye, way caddahay. Waxaynu haysanaa dunida xoog xoog bay tagtay, xoogna waynu haysanaa. Deeman iyo waxaad haysataa batrool. Dunidu ma aha hal meel oo keliya, meesha doontaad u dhaqaaqi kartaa. You are free. Wataade simple. 1000 brokers iyo 1000 dilaal iyo kumaan kun siyaasi ilaa iyo garaadkeenna jaamacna waa leenaha.
Laakiin soo ma ogid inay si albaab kugu furmo inaynu u baahannahay inuu Firdhiyo intuu Laascaanood yimaado inuu xaqiiqada dadka u sheego, dowladda federaalka xiriirka u jaro?
That is true. Iskaga kaalaya, dib ha noo aasin.
Dowladdana xiriirka u jaro, markaas albaabada ku furmaya.
Wareeg Soo anigan kule war iskaga kaalay, ka soo carar, inuu kuwaasuu doonayaa ama ku dilo baanu taagna, lafahaaga u soo baxsan taagna. Maadaama meeshuu inala rabay aynan taagnayn, wallaahi inay sumeeyaan ama dhibaateeyaan baan ka baqayaa anigu, waana ka baxa.
Waayo waad mahadsantahay.
Intaas in yar baan raacinayaa, 2 minid.
Haye, raacso, raacso.
2 minid baan raacinayaa. Horta Firdhiya markii la doortay, markii ugu horreysay uu Jabuuti aaday, siyaasadda Jabuuti siyaasad gaaray ahayd oo ah waxaynu ka haynay sir baa laga qabtay. Rasaastii bahalkii fuuqyadii waaweynaa ee magaalada lagu riday oo dhan bay yeelatay. Qaybna Etoobiya ku qornayd, qaybna Jabuuti baa ku qornayd. Dadkii markaas soo bandhigay ee kilibadii uu daawaday Cumar Geelle daraaddeed baa horta loogu yeedhay Firdhiye. Horta taa meel ku qorta. Heshiiska Cumar Geelle wuxuu ahaa inuusan dagaal dambena ka qayb qaadanayn oo laynagu qaado, kaana laga cafiyo. Horta taasay ahayd. Xasan horta mar horuu ina galay, laakiin de waxaynu u samraynay hilib bisil baynu ahaynoo bannaan yaalla. Ictiraafkaa maaragtay Somaliland u waalatay ilaa u yuhuudowday baynu inana waagaa inana aqoonsi baynu u yuhuudownay moogta. Marka waynu wareersanayn, waynu miyir la'ayn. Xasanna waxbaba ma ilaawaba, ciilku qabaa. Ana idiin sheegaya caawa, waa ciil, waa Farmaajo taageeristiis. Hal habeen ninkii Farmaajo taageeray ninkaas kama hadho. Hal habeen ninkii Farmaajo taageeray aakhiruu ku hubsadaa. Xataa shaqaalihii Farmaajo u shaqayn jiro dhan wuu eriyey. Marka sheekadiisu waxay ka soo bilaabatay 2003dii dagaaladii socday inuu Muuse taageero oo dagaal saddex geesoodoo saddex dowladood soo qaadayaan, Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa afar dowladood iyo Ingiriiska ku lamaan bay ahaayeen. Dagaalkaasi dagaal culus buu ahaa oo laynagu soo qaaday oo dowlado waaweyne ka qayb qaateen. Xasan dagaalkaa inuu ka hadhaa la rabay. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed oo dhexdhexaada yahay kamuu hadhin. Xasan inuu dhaqaalaha nimanka ka joojaa la rabay, wuu u diray. Xasan inuu ciidan inagu soo biiriyay eed, maadaama aynu Soomaali weyn ka tirsannahayo 6dii February ku dhawaaqnay, inagumuu soo. Xasan waxaynu ugu samirnay wax aan bini aadanba loogu samrin, kamaynu aarsan. Isagaa la rabay maanta inuu xishoodo, wax walba inoo oggolaado.
Xasan wuxuu sameeyey 2003dii, taasuu sameeyey. Markii dambena aniga waxaa igu maqaalaa, inkastoo aanan caddaynu hayn weligay baan ahaadee, Xasan taariikhdiisii baan wadaa dee, maanaa waqooyi beriba wada taariikhdii Xasan baan ka soo bilaabay, from A baan wadaa.
La soco.
Inuusan hal habeen qori inuusan dab inoo gelin baan wadaa moogta.
Waay.
Taa ra'iisul wasaarahana, ra'iisul wasaaruhu waa soo jiiday. Weliba ra'iisul wasaaruhu isagaa qudbeeyadoo Xasan ku khasbay in Firdhiya Xamar tago, in Firdhiya Xamar lagu qaabilo, in warqad invitation loo soo diro. Waxaasoo dhan xagga ra'iisul wasaare ay ka imanayeen. Firdhiya wuu tegey. Firdhiyoo tegey oo Xamar jooga ciyaarihii laynaga reebay. Maalinba tallaabo kastoo la qaado waa laynaga reebayey, waa ka hadhayn. Waa adigii ogaa ee berigii dhoweyd ee lacagtiina waa tii laynaga reebay. Waynaga wareernay, calimasaarkii sugnay, berri saa dambe, bisha dambe, meel walba sawirkiisa ku dhajinnay, ku ceebownay, waa laynaga reebay. Waa ka inoo qudbeeyey khudbad innaga inagu socotoo leexsan yidhi, war anigu waa isbedbedelaya, haygu tashanina, intaasoo midab baan yeeshaa. Innaga toos inoogu socotay.
Wallaahi haa, inaadan wallaahi inaadan maalintaa dadka soo kaa wallaahi.
Qofkii fahmaya dee.
Inaad maalintaas Maalintaas u badheedho waa isbedbedela. Ciddu u jeeday inaga ahayd, cid kale uma jeedin.
Cid kale uma jeedin. Waa tu haddana Etoobiya oo uu la heshiiyey oo uu Somaliland ka jiidanayey. Markuu Etoobiya la heshiiyey oo weliba webigeedii iyo waxeedii iyo damaashaadkeedii kala qayb galay, haddana Masar aaday. Wax lala yaabay noqotay laba dowladood oo cola inaad marba mid aaddo siyaasad. Yacni Xasan innaga qura inama waalina, dunidoo dhan buu waalay.
Waay.
Halkaasuu ka tegey. Waxaa kaloo jiri jirtay hadda ka hor shir Jabuuti ka dhacay, saddex geesood buu ahaa, waa laynoogu shiray. Dadkeenna yare, tirada yare, reerka yare halkaa degan baa saddex dowladood Jabuuti ugu shireen. Shirkii haddaan Muuse adhaxda ka jabin, ilaa Ilaahay baa inoo hiiliyo, Muuse adhaxda ka jabiyey, saddexdooduba dagaal bay inoogu tashadeen.
Aad iyo aad.
Muuse adhaxda ka jabiyo, Etoobiya u dusay. Waatuu Cumar Geele lahaa mindibu dhabarka nagaga dhuftay markuu khudbadda Faransiiska akhriyay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna hawshii way soo socotay. Haddana Ciru hoos hadeer kala heshiiyey. Markii sirtii fashilantay Muuse Ciro uu keenay nimankii la odhan jiray Talabiib keenay, ayuu yidhi haddana adhaxdu iga jabiyo, heshiis baa meel noo yaalla iyo inaanan Laascaanoo tegin. Ma fashil ka weyn baa jira?
Aad iyo aad.
Ma fashil ka weyn baa jira? Ninkii aan ishayseen inuu
Nin weer waa ku salaamaaday khiyaarta meesha ku jira saaxib.
Waa kaa qaadnay muurgal inaad nibaa codka watee. Waaye.
Ninkii maalin walba aad isdilayseen inuu kaa raaco, adna aad u samirto. Horta gobonnimada aynu samaynay qof bini aadanoo samayn kara, xitaa madaxweynaheenna waa ku ammaanaya.
Waay.
Waayo waxaan rabnaa inaynu soo kala hadhno innagoo ka quusannay oo eeddu isaga saaran tahay.
Waay.
Ciidan baa halkaa inoo jooga, hub baynu haysannaa. Hal habeen ciidankeenna biil looma soo dirin.
Waay.
Waa dawladdii dhammayd. Iska daa inay ciidan kuu soo dirtee, jawaan beriisa may soo dirin.
Waay.
Abaaraa inagu dhacay, abaarihii ugu xumaabaa gobolladeenna ka dhacay. Caantayn iyo hay-adtoonna laynooma soo dirin. Isku tashi baynu ilaahay hadda wax ku wadnaa. Maalin walba guri baynu dhis, macal baarlamaankeenna innagaa dhisanay. Baarlamaanka Galmudug isagaa dhisay ee u eeg ee aqalkii caddaaya Washington.
Iyo madaxtooyadaba iyo airportka iyo wax walba.
Iyo waxaba isagaa dhisay kulli.
Aad iyo
Inagu ilaahay hadda isku tashi baynu ku wadnaa, marba ambulance baynu meel ka soo iibinaynaa. Waa dowlad innaga inagu socota, ninkaa waynu u samirnay, ma garat?
Waay.
Inkaarteennuna Soomaaliya oo dhan bay ku dhacaysaa. 150 sannadood baynu Soomaaliya u dhimanayna. Soomaaliya inkaarteennaa ku dhacaysa, wayna kala tegaysaa. Yuhuud baa imanaysa, Maraykan baa imanaya, Ingiriis baa imanaya. Waagii hore shan baa loo kala googooyey, maanta waa sagaal, nine bay noqonaysaa maanta marka Gadabiirsan lagu daro gaar u go'o, ma garat? Dabadeedna tii Ciraan marayey, taa Cirana waa kii sidaa inoo galay caawa.
Waay.
Caawa meeshaan u socdaa waa halkaa. Caawa oo la rabay dalkii oo lagu soo duulay inuu xaalad deg dega qaato oo hadal cadhale ku hadlo oo ciidanka istaanbay geliyo oo waqooyi bari istaanbay geliyo oo halkaa 10 kun oo soo dhigo harim cada innaga agteenna soo dhigo laga rabayna, wuxuu ka bilaabay walaalayaalow reer Somaliland wax walba anaa ogol ayuu ka bilaabay.
Ma habeen la yidhaahdaa wax walba anaa ogol.
Aynu muddo kooban midowno, muddo kooban.
Muddo kooban. Markaasuu wuxuu soo qaatay dowlado Yurubuu soo qaatay iyo adduun horu maray iyo Kataloniyadii Barcelona iyo wuxuuba meelo kaluu isku qaadayba.
Aad iyo
Dabadeedna waan yaaba, waan dhegaysto, waxaan is iri, nin maxaa khaldan? Madaxweynaha maxaa ka khaldan?
Waay.
Horta Soomaaliya ninka la yidhaahdo nin weynow, wax allaale wixii aad ku hadli jirtay waan kugu raacsanaya, hal mid mooyaane. Hal mid keliyaan kaaga soo horjeeda, intii kaloo dhan wadda xaqaad maris.
Waay.
Xabadda aan kaaga soo horjeeda waa aynu cid raacno, cid raaci mayno.
Aynu Isaaq la midowno, intaas aad
Intaasaa xajiin baan ka qabaa. Waxay noqonaysaa dhadhan horgalnimay samaynaysaa, taa ha inoo celin horta.
Thank you.
Inaad feeri, inaad feeri macniga eeg.
Reer weyn. Reer weyn.
Anigu marka anigu eeg feeri.
Reer weyn oo ballaaran baynu nahay.
Maya, feeri, feeri, Isaaq inagoo qabiila raaci mayno. Inaad maamul baynu. Salamaana mur yar gal, Salamaana codkaa soo noqonaya soo mur geliy. Afrikaanoo dhegeyso, adiga quraada mur yar gal, adiga weyaa dhibku.
Okay.
Aad soo baxaysaa, aad maqli doontaa. Inaad feeri, anigu midowga aan ka hadlayo horta inaad fahantaan isku day. Inagoo qabiil qabiila ahoo Dhulbahantiyi Warsangeliya aan la midoobin, anigu kuma lihi. System baa inoo dhisan, maamul baa inoo dhisan, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, golo baarlamaan leh, golo xukuma, wax kasta leh. Maanta waxa aynu haysano waxbay goynaysaa. Isaaqo haddii ay macnihii waxay ogol yihiin laba saydh oo siman in loo wada hadlo, wayna ogol yihiin. Waxaa ku caddaynaysa dee madaxweyne Siilaanyo Cali Khaliif oo aan waxba la socon ayuu wuxuu ka yeelay inuu maamul ahaan u qaabilo sidii laba maamul ay wada hadleen oo Khaatumo iyo Somaliland loo wada hadlo, heshiisyada loo galay. Ile Muuse Biixi baa heshiiskii diido oo kudaafadda ku daray oo socodsiin waayey, laakiin Siilaanyo markaas sidii laba maamul buu u qaabilay. Oo de ogow, marka ninkaa saa loo sameynayana wax uu gacanta ku hayay ma jirin, un dad un magacaaban mooyaane. Dhul Buuhoodlaa madax bannaaneyd, inta kale Somaliland waa joogtay. Marka waxaan kuu sheegayaa, war laba maamuloo siman haddii loo wada hadlo oo la yidhaahdo, haye, waxbaynu wada yeelanaa, haa, ilan berigii hore 91-dii waxba lamaynu yeelanoo waxbana lamaynu dhisane, aanan wax alaala wixii lahayaba dhulkaa dhiga, waxa aynu ka midaysannahay oo aynu wada leenahay aan hadda dhisanno, oo calanka bedela, oo dastuurka bedela, oo xukuumadda aan qaybsanno, golaha baarlamaanka aan qaybsanno, oo annaga qoondadayada aan qaadanno, oo qoondadayadaas annagaa markaa ku soo tartamayna, oo saa loo heshiiyo, inay ogol yihiin baan anigu aaminsanahay. Haddii taa ay diidaan Isaaq iyagaa nabadii aan ogolayn oo aan inay dowladnimo la helo aan ogolayn, laakiin anigu waxaan aaminsanahay
Iyara dhiib, insha Allah isku raagteen.
Waa ku siinaya, waa ku xijinaya.
Maya, wax yar baan ku darsanaya, wax yar baan ku darsanaya.
Inay taa ogol yihiin baan ugu aaminsanahay, laakiin hadday taa diidaan, dee ninkii kula daaha ku lufufo, iyaguna waxa weeye karis xun adna ku cuntaleydi weye, karis xun bay ku noqonaysaa adna ku cuntaleydi hadday taa diidaan, laakiin ismaliyaanu waa diidayaan.
Horta nin weynow, waan kaa weynahay kowdhe. Kaama aqoon badnin, laakiin waan kaa weynahay, 60 jir baana. Waan ka soo shaqeeyey Xamar, waan ka soo shaqeeyey Hargeysa, waan ka soo shaqeeyey Berbera, Burco, Boosaaso. Inaadan horta waan kaa weynahay. Nimankani waxa aad sheegayso uma baahna. Cali Khaliif hoos baa loola faqay, waxaa la yidhi cuno cab, gabadhna aannu ku siinno, guriga ugu qaalisanna aannu kaaga dhisno Hargeysa. Ka bax sheekada wax isku darsiga oo reerka keen ha loo taliye. Cali Khaliifna wuxuu ahaa nin aqoon leh, dunidan oo dhan ka horreeya, 1961 jaamacad dhiganaya Maraykana, ummaddoo dhan ka horreeya, caqli badan, da'diisa Ilaahay u barakeeyey, xusuus badan, beenta aan aqoon buu ahaa. Wuxuu yidhi, war dadkaygu waxaa ma yeelayaan. War second markuu leeyahay second class citizen nin Soomaali oo qaadanayaa ma jiro. Wuxuu ka hadlayaa howlahoodii buu uga jawaabaya, innagu maynu fahmayn moogta. Markaa nin weynow, nimankani wax 60-kii qaldamay bay saxayaan, ma heshiin karno. 60-kii wax qaldamay bay saxayaan, macal Cabdilaahi Yusuf waa ka diideen. Wax 60-kii qaldamay bay saxayaan, majority-ga waqooyi bay isu arkaan, dadka kaloo dhan xaabay u arkaan, inay indhaha ka tuuraan bay rabaan, dhulkooday wada rabaan.
Wallaahi Gadabiirse dhulkiisay rabaan, oo Warsangeli dhulkiisay rabaan, oo Dhulbahante dhulkiisay rabaan, oo wallaahi haddaad addinto iimaan masaajid noqoto inaad nimankaa la heshiinayn. Waa laga yaabaa labada sanee hore ay wax hagaajisanayaan ay heshiis noqotaan, maalinta in yaroo ciidana isla helaan iyo in yaroo xooga iyo in yaroo quwada dushay kaa marayaan. Aaway Puntlandtii shalay u hiilinaysa? Waa kuwa soo kuwan idaacadaha ka caayaya, mayagaa hiilba yaqaan iyo asxaan loo galo. Nimankii shalay Ceerigaabo ka iibiyey ee geeyey, ka ima iibina, bilaashka ku siiyey, maanta suuq idaacad walba iyagay ka caayaan. Inaadeer, abaal iyo siyaasad abaal la isuguma galo. Anuu taa waaba rumaystayba. Nimankaasi daris waynu ahaan karnaa, nabadna waynu wada saxeexan karnaa, ganacsiguna isagoo border leh, border loo kala gudbo isagoo leh, waynu samaysan karnaa. Laakiin wax waynu isku soo darsanno, waynu isnaqaano. Waad garanaysaa waxaynu ka dhaxallay iyo carruuraheenna iyo maatooyinkeenna iyo habar iyo toddoba carruura in madfac qaadanaya Hargeysana ay ka damaashaadayeen oo aan mid naxariisu ku jirin oo ay ciil qabeen. Anigu hadda ma doonayo inaan dulmiyo, meegna igama aha, mana caayayo, laakiin xaqiiqada markaynu ka wada hadalno, cid walba waynu soo jitaabin. Xamar baa inoogu dambaysadoo caawa laynoo qudbeeyey oo layna yidhaniyo meesha iska eega, Room baa dadka ka baasaysaane, waddada saxaa soo galaa laynagu yidhi.
Waayo halkaas soo Bal gaarhayo, ragga ugu caqli badan Somaliland baa inala joogay.
Wax laynoo sheeg.
Inaad arikaadi ninkaas sarow, ninkaas sarow kaadi. Bal gaarhayaa leh, gaarhayo halkaa ka jawaaba. Bal gaarhayo, soo dhawow.
Waar waan salaamayaa.
Gaarhayo, dooda Dooda Afrikaan waad aragtaa macnihii meeshuu dhigay.
Yow de waan arkaa me sidiinaba horta anagu dooda.
Xaal baan ku siiyey, xaal baan ku siiyey.
Maya,
Xaal baan ku siiyey ninka la yidhaahdo nin weynow. Nin weynow. Nin weynow, xaal baan ku siiyey. Waxaan kaa ilaaway tii ugu cuslayd baan kaa ilaaway. One minute xataa qaadan maaye. Inaadana waxaan kaa ilaaway saambuus afar geesu ah, xitaa Warsangeligii laynoo diray ee la yidhi ma dhammidin Warsangeli keensada, xitaa saambuus afar geesu ah waxaa la islahaa way soo waayayaane. Markaa waxaad ku tirahdaan de haddaad soo weydeen maxaanu idiin qaban karnaa?